Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastood naga daawanaysaan guud ahaan daafaha caalamka. Barnaamijkuna maanta waxa uu si toosa idinka imanayaa xarunta sharikadda Dahabshiil Motors amaba Hyundai ee xarunteeda guud ay ku leedahay magaalada Hargeysa, oo barnaamijkani iyadu naga caawisay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan Dahabshiil Motors, Hyundai iyo Dahabshiil Group. Barnaamijkeena daawadayaal waxa uu noqon doonaa barnaamijyo taxano ah, islamarkaasina maalin baan ku soo casuumi doono shakhsiyaadka ee bulshada ku dhex jira, haddii ay noqoto dhanka fanka, haddii ay noqoto dhanka majaajilada, haddii ay noqoto dhanka arrimaha bulshada. Maanta waxaa garabkayga jooga walaal aada u qiimo badan, Maxamed Haldoor, wariye ka tirsan Radio Hargeysa, oo barnaamijkeena maanta marti nugu noqon doona, isla markaasina aan weydiin doono su'aalo kala duwan oo ku saabsan bal noloshiisa, hayaankiisa, halkuu ka bilaabay iyo waxa uu hiigsan doono. Maxamed, Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak saaxiib Ayuub Ibraahim Faarax. Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkaaga marti kugu noqdo, waanan dhowahay, aadna waan ugu mahadnaqayaa bahda Horn Cable TV.
Maxamed Haldoor, su-aasha ugu horeysan jecel waxaan tahay, waa kuma Maxamed Haldoor? Laba saddex kelmadood adigoo soo koobaya.
Ayuubow, su-aal adag baad i weydiisay, laakiin si kooban haddaan kuugu jawaabo saaxiib, Maxamed Haldoor waa ninkaa madow ee timaha jilicsan ee kursiga ku soo hor fadhiya. Haddaan u galo magacayga oo dhammaystiran, waa Maxamed Muuse Jaamac. Dadkuna waxay ii yaqaaniin Haldoor. Ceergaabo, deegaan miyi oo u dhow baan ku dhashay qarnigii tegey sanadkii 1995-kii. Halkaasaan waxbarashadeydii ilaa laga soo gaadhayay dugsiga hoose dhexe galaaska shanaad aan ku soo qaatay. Dabadeeto ilaa malcamad qur-aankii Hargeysaan u soo wareegay 2008. Ayuubo, badanka dadka yaqaana ama ay garanayaa intan dambe waxay garanayaan inaan ahay wiil lugaha uu ku socda ay yihiin baaskiilka loogu talagalay dadka aan laxaadkood aanu u dhammayn. Marka Hargeysa markaan nimid ee aan 9 bilood joogo, iyadoo markaa lay qoray anigii walaalkay iga yar iskuul hoy ah oo boarding ah oo ku yaalla bariga magaalada Hargeysa, magaciisuna uu ahaa Umul Qur'aan, anoo 9 bilood dhigta ayaan xanuustay.
Waati intaynaan taa u gelin, Maxamed, waxaad ku magac dheertay Maxamed Haldoor. Saad ii sheegtay, waxaad ku dhalatay deegaan ka mida magaalada Ceerigaabo, markii dambena waxaad u soo guurtay magaaladan Hargeysa ood hayaankaagii nolosha ka sii waday. Maxamed Haldoor, ma waxa uu kugu baxay magaalada Ceerigaabo mise magaalada Hargeysa kugu baxay?
May, Hargeysa igu baxay. Dadku way weydiiyaan, "Maxamed Haldoor maxaa lagugu bixiyey?" Anuu runtan iska sheegaa. Marka waxaa dhacday anuun baa laxan ka saartay, dadkuna way ku heeseen. Si kooban anaa isu bixiyey.
Maxamed Haldoor saasay ku dhan tahay.
Aad iyo aad.
Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, saad iminka ii sheegaysay, markii aad ka soo guurtay
Ceergaabo dabcan,
magaalada Ceerigaabo, isla markaasina adigoo jecel hayaankaagii waxbarasho inaad sii wado u soo guurtay magaalada Hargeysa, waxaad ii sheegtay inuu ku casiibay xanuun. Dee waa daayarayd, dhalinyar baad ahayd, aad baad u daayarayd, hami fara badan baad lahayd, wax fara badan baad rajaynaysay. Bal ka warran dareenkaagu siduu noqday, iyo sidoo kale hamiyadii iyo waxyaabihii aad lahayd ood qaar ka mida maanta dhalisay, maxay sidee xaajadu kula ahayd maalintaasi? Se hamiyadii aad lahayd ma kaa hor istaagtay?
Sidaad Ayuubow sheegtay, waxaan ahay inaan da'yar, 12 jir bay da'daydu ahayd. Runtii adduunku u qurux badan yahay, adduunku u cusub yahay, adduunka aan wax badan ka arkin oo noloshiisii muddo kooban iyo daqiiqado kooban ay isku beddeshay. Runtii markii dee marxaladda aan joogay aad baan gudahayga wax badan uga dareemayey, laakiin niyow waxyaabaha Ilaahay igu irsaaqay marka laga tago inaan ahay qof Soomaaliya oo muslina, waxaa ka mid ah inaan iimaan buuxa haysto. Hadiyadaha xagga Ilaahay ka helay ayay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa mar walba niyadda waxaan ku dhisan jiray, waxaan markii uurkii hooyada aad 43aad ku jirtay ayaa laguu qoray, marka inay qadar ahayd baan aaminsanaa, walow ay adkayd nolol adag oo aanan la qabsan. Iminka dadka laxaadka la ee ku soo dhasha way ka fudud yihiin kuway gadaalka ka dhacdo sidayda. Anoo socod u bartay, waxaan u baahanahay lugahayga ku doonta, ayaa hal mar waxay noloshaydii gashay inaan qof u baahdo haddaan biyo cabayo. Mararka qaar markii xanuunku igu cusbaa, horta waxaan galay marxalad aan anigu waxba gacantii igu jirin.
Markay xitaa kaneeco i qaniinto, waxaan u baahan jiray qof halkaa kaneecadu halkaa iga qaniinta iyo xoqa.
Caawimaad u baahan jirta.
Marka runtii waxaan keliya kaga soo gudbay inaan u samray, Ilaahayna tala saartay. Runtii family Ilaahay wuxuu igu irsaaqay garab istaagay, mar qura aanay dareensiin inay wax iga maqan yihiin. Ilaahay fadligiisana maanta halkaasaan taagan.
Maasha Allah. Waa wax Ilaahay lagu mahadnaq weeye. Intaad soo sheegto dhan markaan kasoo gudubno, maanta alxamdulilah Maxamed Haldoor baa tahay. Dee sidoo kale weriye weeye Maxamed Haldoor, saan horeba idinku sheegay daawadayaal, ka howlgala idaacadda Radio Hargeysa. Dadyo fara badan baa ku daawada, Maxamedow. Waxaa jira sidoo kale dadyo fara badan oo dee ama aragga naafaha ka noqdaan ama socodka naafaha ka noqdaan ama dhagaha dee kala duwan waad rool u tahay. Ma jiraan laba saddex kelmadood oo dadyowgaasi u dirayso?
Aad baad u mahadsantahay, saaxiib. Horta waxaa ii sharafa in dad aan tusaale u ahay. Aniguna horta noloshaydun baan ku mashquulaa, kuma mashquulo waxay dadku iga arkayaan, dadku inay igu dayanayaan. Wuxun baan iska dhigaa inaan qof wanaagsan noqdo, wanaagna la igaga daydo. Taasi waa mid. Dadka keliya waxaan leeyahay, haddaad doorataan idinku noloshiina, dadka waxaan aad ula sii hadlayaa weliba ila midka ah, dad doorataan gurigiina, faamiligiina inaad la joogtaan oo sariirta laydinku keeno bariiska iyo baastada iyo cuntada iyo biyaha iyo sharaabkaba, waa idinkaa doortay. Laakiin haddaad doorataan inaad soo baxdaan oo dadka wax la qaybsataan, meesha shaqo lagu hayo iyo meesha waxbarasho lagu hayo aad timaadaan, iyaduna waa laydin soo dhaweynayaa. Anigu markaan dadka soo dhex gelayay, walow ayaamihii hore dadkeenu badanka wacyigelin badan ma haystaan, dadka qaar bay igu odhan jireen, "Maxaa ku dhibay maad guriga iska joogtid?"
Axmed Haldoor.
Haa, maxaa ku dhibay markaan waxbarasho doonayo? Laakiin iminka markaad eegto 2015 ilaa iminka 2021, wax badan baa isbedelay. Meel kastoo aan tago waa layga soo dhaweeyaa, waa layga sharfaa, waa layga ciseeyaa, waa layga garanayaa. Marka qofka ila midkaana waxaan leeyahay, hadaad dadaal geliso, Ilaahayna tala saarato, runtii naftaadana waxbaad u kordhinaysaa, ehelkaagana waxbaad u kordhinaysaa, dadka aad la nooshay bulshadana wax badan baad kusoo kordhinaysaa. Ee adigu roolkaaga waa hadba sidaad ka dhigato qaybtaad ka qaadanayso nolosha.
Waati Maxamed Haldoor, aad baad mahadsan tahay. Aan ku soo noqdo dhankii warbaahinta. Maxamed Haldoor, ma isagaa saxaafadda doontay mise saxaafaddaa doonatay? Dhankana markaan u dhigo, ma waxaad jeclayd baayo aad hamigaaga ahaa inaad noqoto, mise waa wax kula kulmayoonoo ma garanaysaa deetana nolol ahaan oo kale, shaqo ahaan oo kale aad toosun u gashay?
Markii hore aan socon jiray, inaan idaacad dhegeysto maan jeclayn, inaan TV daawado oo wax kale ka daawado maaha, laakiin inaan idaacad dhegeysto ama war daawado maan jeclayn markaan socon jiray. Laakiin Soomaalida waxay tahdaa balaayo waliba oo barasho leh. Markaan xanuustay, horta wehelkeyga ugu badan mar walba ila joogay rikoor yar buu ahaa. Idaacaddaydi Radio Goljanno rikoorka ay ka timid ayaa ahaa. Marka saxaafaddana su-aashaad weydiistay ee ahayd maadaa doontay mise iyadaa kusoo doonatay, si kooban haddaan kuugu jawaabo, anaa doontay.
Laakiin waxaad jeclayd adigu.
Markii hore ee aan socon jiray maan jeclayn, laakiin markii aan sariirta jiifsaday ee iyaduna wehelii noqotay idaacaddii dhegeysigeedii ayaan jeclaaday. Waxaan isku dayey, maadaama markii hore kuu sheegay inaan ahaa qof hami leh oo nolosha inuu meel kaga hagaago jecel, ee haddana qadarkii igu dhacay dee wax walba ay been noqdeen. In badan waxaan ka fikiray intaan sariirta jiifin, xaggaad nolosha ka soo geli kartaa, maadaama aan maanta waxba gacanta kuugu jirin. Mar aad tala haysa iyo mar aad xoog haysaa jirta. Markii aan sariirta jiifsaday, dee xoog maan hayna, laakiin arrin waan hayay maskax. Alxamdulilah, dee saxaafaddii anaa raadsaday, anaa bartay inaan shaqo helo na wax aniga iga yimi bay ahayd.
Sanado badan kadib rajadaadi way kuu rumowday.
Sano haa, Ilaa 2009 baan dhakhtarka aalay. Radio Hargeysa waxaan ka shaqo bilaabay 2019-kii, 11 sano kadib. Saxaafaddana 2016-kii baan kusoo biiray Star TV.
Laakiin rajadaadu waxay ahayd laga soo bilaabo 2019, markaas rajadaada bilaabantay dhanka warbaahinta.
2009 bay bilaabantay.
Sagaal.
2019-na waxaa rumowday tii Radio Hargeysa inaan mar un ka shaqeeyo, maadaamay tahay idaacad weyn oo afka Soomaaliga dhulka lagaga hadlo, idaacaddii ugu horreysay tahay, qof kastana uu ku riyoodo. Laakiin shaqadii koowaad ba waxay noqotay mid aanan doonayn oo ahayd tii telefishinka oo Star TV.
Ayaan 3 sano ka soo shaqaynayey. Markii horena maadaama idaacaddeedii Radio Goljanno kasoo wax badan
Kasoo faa'iiday.
Idaacaddan xiiseynayay, laakiin fursaddii shaqe ugu horreysay soo baxday baa waxay noqotay telefishonkii.
Barnaamijyaad soo deeshay, idaacaddii baad ka howlgashay 2019-kii saad ii sheegtay. Ka waran dareenka bulshada markaad daawatay barnaamijyadaadi?
Wallaahi horta dadkii iyagoo isii bartay oo magacayga garanaya baan idaacaddii imid. Markii dee arkaan waxay dhahaan, "War alxamdulilah, riyadaadii way kuu rumowday, waan ku dhegaysanaa duhurkii oo kale," iyo maadaamaan xidhiidhinta galo maalinta Salaasada. Marka runtii telefishinka oo kalea isagu macno badan sameynayay markaan ku cusbaa. Ayuubow, waddankeena dee weliyaal badan baa ka shaqeeya oo rag iyo dumar bale, laakiin number yar ayaa ka shaqeeya dadka ila midka ah ee laxaadkooda uu la'yahay. Inan baa iga horreeyey radioga ka shaqeeya, isagoo qaybta idaacaddu ahaa. Iminka BBC da oo kale iyo Soomaaliya oo dhan weliyii ugu horreeyey ee BBC ka hadla Xaaji Cabdi Ducaal uu ahaa oo rikoorkaas isaga ayaa haysta.
Isagaa haysta.
Rikoorkaas isagaa haysta. Radio Hargeysa lafteeda inuu isagu ahaa baan rajaynayaa, laakiin aniguna waxaan haystaa qofkii ugu horreeyey laxaadla ee Somaliland Television ka howlgala oo war iyo barnaamij ka soo daaya.
Ka howlgala television. Maasha Maxamed ahaan, adigu ma jirtaa cidaad ku dayato dhanka warbaahinta ama waa jecesha codkooda inaad maqasho, laba saddex qof oo ma garanaysaa kaagan suntan dadka warbaahinta, gaar ahaan waqtigaad adigu dhegeysan jirtay sidaad ii sheegtay idaacadda Goljan?
Wallahi horta waxaan dhegeysiga idaacadda bilaabay iyadoo weriyaal badan oo rugcadaay ay ku jiraan waqtigoodii gebagabada ahaa oo ay saaxadda ka sii baxayaan. Weriyaan ugu jeclaa wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule, ninkaasaa ahaa ninka aan ugu jeclahay. Haddaan laba kale soo qaatay, waxaa ka mid ah, Allah u naxariistay, Yunis Cali Nuur iyo Allah u naxariistay Axmed Xasan Cawki. Saddexdaasaa labadaasaa ii soo raaca Aadan Nuux Dhuule, laakiin ninka koowaad aan ku daydaa codkiisa iyo wax walba, inkastoon anigu cod gaara leeyahay, laakiin inaan sidiisoo kale noqdo qofkan ku dayan jiray markaan saxaafadda ku jiray wuxuu ahaa Aadan Nuux Dhuule.
Waa tahay, intaasi aanu kaga nimaadno su-aalahaasi kooban. Waxaan jecelay, Maxamed Haldoor, inaan ku weydiiyo, dee maalimuhu way kala duwan yihiin. Maxamed Haldoor, maalintee ugu qosol badnayd?
Wallaahi waxaan xasuustaa maalin way badnaayeen. Ilaahay qosolka iyo farxadda inagama mariye. Dee haddaynu dhahno maalintaasaa ahayd maalintii, waxaynu laynaga dareemaya in farxaddu inagu yar tahay, laakiin maalin baa inoo soo qabanaya, farxaddu way iska badnayde. Waxaan xasuustaa dhakhtar aan tago oo aan xidhiidh la leeyahay ayaa waxaa dhacday gabadh ayaa ka shaqaysa dictooradayda. Maalin waxaa dhacday hablo iyaguna dhakhtarka ka shaqeeya baa sawir bay la gelayeen, dabeetana hawshii in laga qabto bay ahayd. Dabeetana hawshii laga qabanayey ayaa anagu sawirkii ku yar daahnay. Gabadhii dhakhtaradayda ahayd baa tidhi, "Patient kastama sawir baad la gelaysaa?" iyadoo nala kaftamaysa. Dabeetana markaasaa inantii hablihii ka mid ah sawirada ila gelayay baa si kaftana igu tiri, "Kani waa special, yani aniga shakhsiyadayda."
Anigu ii gaar.
May, aniga wiilkanaa wiil khaasa bay tiri. Markaasay igu tiri, markaana dhakhtaradii baa leh. Markaasay tiri, "He's journalist," waa weli ka ajnabi bay ahayd dhakhtaradu, Ethiopian bay ahayd. Deetana markaasay ku tiri, "Hadduu yahayna?" iyadoo weli kaftankii sii wata. Markaasay igu jawaabtay markay aragtay dee inay weli su-aalihii wato, "He's my brother," markaasay tiri.
Waa walaalkay.
Haa, markaasay tiri. Deetana waxaa dhacday
Qosol bay mugu soo socdaa.
Qosol uu soo socdaay. Gabadhii baa tiri, wuu da' yar yahay si weliye ku noqday. Deetana markaasaan weydiinay, waddankaad ka timi ee Ethiopia ma age waaweyn baa gala saxaafadda? Markaasay tiri, "May, laakiin facekiisu 17 jir buu u egyahay." Aad baan u qoslay marka la eego xilligaan dhashaan kuu soo sheegay iyo nambarkay sheegtay. Aad baan u farxay. Markaasaan mar hadduu wejigayguba u egyahay 17 jir, dee alxamdulilah, Ilahay baa da'da noo qariyey. Marka maalintaasoo kale aan soo qaadan karaa. Waa kaas.
Waqtiyada aad firaaqada haysto maxaad ku qabataa, Maxamed ahaan, marka laga imaado shaqadii iyo dee cibaadadii iyo oo de iyagu ah wax maaragta asaasiya?
Wallaahi si kooban, anigu horta waxaan jeclahay waqtiga dee aanan cibaadaysanayn ama shaqo hayn ama aanan familigayga la joogin, waqtiga kale ii soo hadhay inaan asxaabtayda la qaato. Laba si baan inta ugu badan ugu qaata. Mar waan israacnay oo magaaladan iskaga baxnaa, dee marna Facebookii annagan wada joognaa oo inta ugu badan. Markaa waqtiga aan firaaqo helo inta ugu badan waxaan jeclahay inaan asxaabtayda waan wada sheekaysanaa. Waayo anu badankii gurigii ma joogaysaa. Dee waxaad dad badan markaad la kulanto, Waxyaabo badan oo moodka kuu saxaya haddaan sidii hore u Hadallo markaa halkaas.
ayaa jira kaa quseeya. Ugu dambeyntii barnaamijkeena, Maxamed, uu gabagabo kusii dhow yahay. Waan jeclaa Maxamed Haldoorna waqti hore fara badan qaadano, laakiin waqtiga oo kooban awgii, dad yow fara badan baa haatan ku daawanaya. Waxaad samaysay wax wanaagsan baad samaysay. Dadyo fara badan way kugu xidhan yihiin, qaar ku taageero dhankii dee warbaahintaad ku jirto, qaar kaloo imika si toosa ku daawanaya. Fariintaad u diraysaa waxa gaar ahaan dadka iyagu naafada, fariinta aad u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi dadka asxaabta ah ama dadku si uun iigu xidhan ama magacayga garanaya ama muuqayga garanaya, waan salaamaya meel kastoy joogaan. Mansabkiisa iyo magaciisa iyo miqaamka uu leeyahay ayaan ku salaamayaa. Runtii waxa keliyaan odhanayaa, nolosha waxaa loo baahan yahay qofku inuu roolka ugu muhiimsan ka qaato. Muddo kooban baa dunidan la joogayaa. Dunidan muddo kooban maadii la joogayo, qofku laba option baa u furan: laba raad inuu qaado, inuu dee qof adduunka raad xun kaga tago, magaciisa iyo muuqiisa laga raysto aad noqoto, iyo inaad qof wanaagsan oo magaciisa iyo muuqiisa loo xiiso oo raad wanaagsan adduunka kaga taga inaad noqoto. Inta ugu badan dadka waxaan odhanayaa, dee anigu waxaan halhays u leeyahay, weligay ma jecli inaan noqdo magacuyaal, mana doonay inaan noqdo magacuyaal. Dee qofka waxbaa loo keenay adduunka inuu wax kusoo kordhiyo. Qof kastana wuxuu leeyahay wax Ilaahay gaar uga dhigay oo hibo ama wax walba leh. Marka qof kastana wuxuu ku fiican yahay inuu qabto waxa uu qabanayaana inuu jacayl u muujiyo. Haddaanu waxaa jeclayn qofku ma qaban karo. Anigu soo kale saxaafadda waan u waalan jiray, aad baan saxaafadda jacayl badan iyo kalgacal ugu qaaday, dee waanaan ishellay. Midda kale waxaa jirta, Ayubow, wixii markaad dadaal geliso waxa laga yaaba inuu soo raago oo hore u iman waayo. Iminka waxaan kuu sheegay 11 sanaan sugayay Radio Hargeysa inaan ka shaqeey.
Hamigaaga marun ay ahayd.
Haa, laakiin haddii sanadkii koowaad iyo kii labaad ku niya jabi lahaa, maantana ismaynu soo hor fadhiisaneen, dad badanna imay barteen. Marka waxaan leeyahay qof kastowba waxaad jeclaanayso ee aad doonayso horta jacayl u muuji, marka labaad ha ka daalin, marka saddexaad dee Ilaahay talada u dhiibo, isagay wax walba ka suurto galaan, isagaa wax walba suurto geliya. Intaasaan odhan lahaa.
Maxamed, hadda kahor waxaa jiray waraysi aad hore u bixiso aan daawaday. Waxaa ku jirtay su-aal lagu weydiiyey maalintaas oo ahayd mustaqbalka maxaad rajeynaysaa? Waxaa ku jirtay inaad tiri waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo. Hankaaga madaxweynenimaad ka tanaasisay weli?
Xaqiiqatan haddaan horta kuu sheego, haa. Sabab baana jirtay. Duni qofku markuu yar yahay ama da'diisu aad u yartay, caqligiisu majuur maaha, wax badan ma kala eeg eego. Iminkadan maanta aan kula joogo, wallaahi dee Ilaahay oo ii qoran maaha, laakiin mana raadinayo mana doonayo inaan xil qabto. Sababtoo waxaa jirta niyow mas-uuliyad badan baan dareemayaa oo waxaa dhacday dadkeennina wixii ma fahansanaa. Iminka waxaan sharaf iyo magac iyo maamuus ku leeyahay xirfaddan aan ku jiro. Shakhsiyadaaday xumaynaysaa haddaanay dadkiina diyaar ahayn.
Maxaad ku bedeshay hankii markaa madaxweynenimo aad rajaynaysay?
Waxaan ku bedelay inaan noqdo qof wanaagsan oo markii la xasuustaba wanaag lagu xasuusto. Aniguna dee taa iskama dhigi kale, Ilaahay baan ka rajaynaya inuu qof wanaagsan iga dhigo.
Ugu dambeyn, ma jiraa laba saddex qof aad aad u asxaab tihiin oo aad jeceshay fursaddan inaad uga faa'iidaysato oo aad salaanto oo aad u mahad celiso?
Niyow dad badan baa jira oo i jecel oo weliba badan badan. Waxaan ka baqaya haddaan kow iyo laba dho inaan godob galo. Marka waxaan salaamayaa isaga, iyada, iyaga, idinka. De wakaas way iska dhex wada haa, way iska wada dhexeli doonaan wakaas.
Dhammaantiin waa salaamantihiin. Maxamed Haldoor, aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaaga qiimaha badan aad na siisay. Daawadeer idinkuna aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waa Ayuub Ibraahim Faarax, bahda Horn Cable TV, Dahabshiil Mattress, Hyundai oo idile Ramadaan Kareem. Barnaamijka maanta intaasuu noogu eegyahay. Waxaana igala qayb qaadanayay Maxamed Haldoor oo ka mid ah bahda warbaahinta Somaliland, gaar ahaan kuwa dowladda, gaar ahaana Radio Hargeysa amaba idaacadda Hargeysa. Maxamed, daawadayaal, sidoo kale waxa uu ka mid yahay dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dadka laxaad kale amaba aan lahayn. Sidoo kale Maxamed waxa uu sameeyaa iminka aanu wadaa bandhigyo uu ku sameynayo guud ahaan gobollada kala duwan ee Somaliland, kuwaas oo uu ku sameeyo waxyaabaha uu qabto, hayaankiisii nolosha iyo sidoo kale mustaqbalka waxyaabaha u qorshaysan. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan aad baan ugu faraxsannahay, sharaf bay noo tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Ramadaan kariim, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa.
Coronana waa jiraa, COVID-19 dartii halkaasaynu iska salaamayna. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamed. Waatay daawadayaal, barnaamijka waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, sidaad halkaa ka wada arkaysaan, Dahabshiil Motors amaba Hyundai oo iyaguna barnaamijkani qeyb laxaad leh nagala qayb qaatay. Meeshan quruxda badan aad wada arkaysaana waa showroomka Dahabshiil Motors amaba Hyundai oo iyagu keena baabuur brand new ah oo aan la isticmaalin, isla markaasina halka aad jeceshay kugu keenaya guud ahaan deegaanada kala duwan ee Soomaalida meel walbood ka joogto. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil Motors iyo Hyundai iyo guud ahaan Dahabshiil Group. Nabadgelyo, Ramadaan kariim.